Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya: dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay shaacisay tirada askarta ay dagaalka uga dileen jabhadda TPLF tan iyo markii uu dagaalku dib u bilowday bishii Agosto ee ina dhaaftay, kadib 5 bilood oo xabajoojin ah. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal. Magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Tigree ayay qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya. Waad daawan doontaan. Dowladda Itoobiya eedeyn xooggan ayay u jeedisay wadamada reer galbeedka, taageero ayay siiyaan Tigree, ayuu yidhi la taliyo sare oo Itoobiya ka tirsan. Qodobadaas ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kugu horreysana daawanayso, subscribe inoo saar channelka, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada qaranka hal dalkaasi ay dileen 550 askari oo ka tirsan ciidamada TPLF xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka ka socda gobolka Tigree, tan iyo markii uu dagaalku dib u bilowday 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Agoosto ee sanadkan. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dowladda dhexe ee Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli lasoo sheegayo boqolaal dhimasho ah oo labada dhinac markaasi ay iska dileen. Talaadadii, madaxa markaasi TPLF Debretsion Gebremichael ayaa ku eedeeyey dowladda Eritrea in ay weerar ku qaaday gobolka Tigree. Eedeyntaasi ayaa waxaa beeniyey dowladda Eritrea iyo milatariga Itoobiya. Dhanka kale, booliiska federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in la xiray 17 sargaal oo ka tirsan milatariga, islamarkaana lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen shirqoolkii toddobaadkii aanu soo dhaafnay lagu weeraray saldhig milatari oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey in ay carqaladeeyeen isgaarsiintii u dhexaysay saldhigga iyo xarunta ciidamada qaranka. Xukuumadda Itoobiya ayaa dhanka kale ku gacan saydhay baaqii ahaa in wadaxaajood la furo oo TPLF ay soo jeedisay. Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in wadahadallo la furo ee suuragal noqonayso oo keliya marka la burburiyo hubka culus ee gacanta ugu jira xoogaga daacadda u ah kooxda TPLF. Waxa uu intaa ku daray in sidoo kale ay doonayaan in ay soo badbaadiyaan shakhsiyaad gacanta ugu jira xoogaga Tigreeda, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii fuliyey weerarka. Waxaa isa soo taraya baaqyada ku aadan in dagaalka la joojiyo, islamarkaana wadaxaajood lagu soo afjaro dhibaatada markaasi la bilaabay. Dhanka kale, saraakiisha dalka Suudaan ayaa sheegay in ugu yaraan 6000 oo ah qaxooti ka soo qaxay dagaalka ka socda gobolka Tigree ee Itoobiya ay gaareen xuduudda dalkaasi Suudaan. Xukuumadda Suudaan ayaa isu diyaarinaysa qaabilaadda boqolaal kun oo kale oo qaxootiga Itoobiya ah, islamarkaana ka qaxaya dhibaatada xooggan ee ka taagan gobolka Tigree. Xero qaxooti oo loogu talagalay dadkani ayaa la dhisay, islamarkaana waxay hay-adaha gargaarka ka digayaan dhibaato bani aadanimo oo soo fool leh oo markaasi ka dhalata dagaalka xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda dalka Itoobiya ayaa muujisay sida ay uga xun tahay ergadii iyo diblomaasiyiintii reer galbeedka ee dhowaan gaaray magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigree, waxaana markaasi ay halkaas dagaallo aada ku dhex marayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF. Dowladda ayaa care ka muujisay garabka reer galbeedka ee markaasi u maareeyeen wadahadal lala yeesho hogaamiyayaasha Tigree si loo soo afjaro colaadii muddo markaasi 2 sano ka jirtay waqooyiga dalkaasi Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi, Danjire Ridwaan Xuseen, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ee beesha caalamka markaasi u caddaysay qaabka danjirayaashaasi qaarka ah iyo diblomaasiyiintu ay u maareeyeen arrintaasi. Danjire Ridwaan ayaa wafdigaasi ku eedeeyey in diiradda ay saareen xaaladda TPLF halkii laga doonayay in ay xoogga saaraan wadahadallada nabadeed ee labada dhinac. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Annette Weber, dhigeeda Maraykanka Mike Hammer iyo sidoo kale safiiro kale oo ka socda dalal kale oo reer galbeedka ah ayaa horaantii toddobaadkan booqday gobolkaasi, waxayna markaasi halkaas kula kulmeen saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay Debretsion Gebremichael, hogaamiyaha TPLF ee Tigree. Bayaan wadajir ah oo ay markaasi ka soo saareen socdaalkooda Ayuu danjirahaasi waxa ay markaasi ku baaqeen in Tigrey ay u baahan tahay adeegyada aasaasiga ah sida bangiyo, koronto iyo isgaarsiin. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ridwan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in ay bilowdaan wadahadallo nabadeed oo labada dhinac markaasi la dhex dhigo. Bayaan Talaadadii ay soo saareen ciidamada Tigrey ayaa waxa ay ku eedeeyeen guddiga caalamiga ah ee khubarada xuquuqul insaanka ee Etoobiya oo ay hay-adda baaritaan markaasi oo ay aasaastay Qaramada Midoobay in ay si ula kaca isaga dhigatirtay macluumaad muhiim ah gobolka markaasi xubnaha guddiga, kuwaas oo la filayo in ay soo baaraan eedeymaha ku saabsan gaboodfallada intii uu socday dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya iyo xoogaga Tigree. Ayaa safarkoodii ugu horreeyay ku tegay Addis Ababa dhammaadkii bishii hore ee Agosto, balse ma aysan tegin gobolka Tigree. Guddiga ayaa ugu baaqay shakhsiyaadka iyo ururada in ay soo gudbiyaan macluumaadka ku saabsan dembiyada lagu soo eedeeyay, iyadoo waqtiga kama dambaysta uu yahay bisha markaasi soo aadan ee Oktoobar. Laakiin iyadoo inta badan Tigree laga jaray markaasi internetka, waxaa jira walaac laga qabo in kuwa gobolka jooga cadeymo macquul ah aysan awoodin inay la wadaagaan baarayaashaasi. Labada dhinac ee xukuumadda Etoobiya iyo kooxda TPLF ayaa diyaar u ah in ay wada xaajoodaan markaasi si loo soo afjari lahaa dagaaladii sokeeye ee bilowday dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, balse labada dhinac ayaan weli markaasi u kulmin si foolka foolahay. Ciidamada Tigree ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadaxaajoodka ay la gelayaan madaxda dowladda Etoobiya oo ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya. Getachew Reda oo ah hogaamiye sare oo kooxda TPLF ka tirsan islamarkaana afhayeenkooda ah ayaa shaaca ka qaaday in la diyaariyey wafdi eer sare ah oo matalaya ciidamada Tigree oo diyaar u ah in loo diro wadaxaajoodka markaasi la qorsheynayo in lala galo dowladda Etoobiya. Wadaxaajoodkan ayaa waxaa u muuqdaa mid markaasi soo afjarmi kara, maadaama dowladda Etoobiya ay diidan tahay in ay wax wada hadala la furaan jabhadda TPLF. Sababta ugu weyn ayaa waxa ay tahay ee dowladda Etoobiya u adeegsanayso inay wadahadalkan guud ahaanba ay diido in jabhadda TPLF markii horeba, iyadoo dowladda Etoobiya ay diyaar u tahay, ay diiday wadahadal iyo wadaxaajood in lagu dhammeeyo dagaalka markaasi gobolka Tigree ee waqooyiga Etoobiya ka soconaya muddo ku dhow 3 sannadood. Jabhadda TPLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay reer galbeedka iyo wadamada kale ee Qaramada Midoobay markaasi ku midaysan u dirayeen warqado codsi ah oo la xiriira in wadahadal nabadeed markaasi la dhex dhigo dowladda Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF, si ay meesha uga baxdo cunaqabateynta iyo dhibaatooyinka xooggan ay la kulmayaan dadka shacabka ee ku nool gobolka Tigree. Dowladda Suudaan iyadu waxa ay markaasi dhankeeda soo dhaweyneysaa dadka ka barakacaya colaada markaasi ka jirta gobolka Tigree ee gaaraya xuduudda dalkaasi. Eritrea ayaa sidoo kale iyaduna waxa ay sameyneysaa in dhibaatooyin xoogan markaasi ay ka geysato gobolka Tigree, iyadoo taageero xoogan u muujinaysa dowladda Etoobiya.